Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa gabadhii ugu horreysay ee Imaaraata ee maamusha garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Gabadhaasi waa Sucaad Suldaan Shaamisi. Sucaad Suldaan Shaamisi waa qoraa iyo injineerad maamulka diyaaradaha ku takhasustay. Shahaadada digriga koowaad waxay ka diyaarisay injineernimada diyaaradaha. Shahaadada labaad ee mastertana waxay ka diyaarisay maamulka diyaaradaha jaamacadda Coventry ee Boqortooyada Ingiriiska. Hadda dhowaan waxay diyaarisay shahaadada PhD kulliyadda maamulka madaarada iyo diyaaradaha. Waa gabadhii ugu horreysay ee maamusha madaarka Abu Dhabi ee cusub. Sidaas lamid waa gabadhii ugu horreysay ee Imaaraada ee maamul madaar qabata. Sida warbixin ay warbaahinta Telefisyon Al Aan ka diyaarisay ay ku sheegtay. Waxaa isku dayday in majaalka kasoo dhalaasho, wayna kasoo dhalaashay Sucaad Sultaan Shaamisi. Sidoo kale waa qoraa qortay sheekooyin badan. Waxay qortay buug la yidhaahdo Umniyati an Aqtula Rajulan, hamigaygu waa inaan nin dilo. Waa buuggii ugu iibsiga badnaa waqtiga ay qortay bandhigii Shaariqa ee sanadkaa buuggu soo baxay. Isla sanadkaasi saddex jeer ayaa buugga la daabacay, dad badan ayuu soo jiistay. Markaasaa u furtaba ciwaankiisa ayaa ku cajabinaya. Si farshaxanimo ku dheehantay ayuu u qortay, magacana u dooratay. Waxaa kaloo ay qortay sheekada la yidhaahdo Zahratul Sawsan. Sheekadaasi oo iyadna sheeko waxyaabo badan ka warramaysa. Sucaad waa xaas iyo hooyo leh caruur. Sida ay qortay mareegta afka dheer ee Alcayn al Akhbaariya, waxay ku magacaabaan sheekadii gabadhii Imaaraatiga ahayd ee aanina macaadiga ahayn. Waa gabadh guulo hor leh oo la istaqira gaadhay. Mar la weydiiyey ka waran dhalinyaronimadaadii, goormaa hibadan daaha ka fiiday, waxay sheegtay in wakhtiga ay yareyd beerta guriga fadhiisan jirtay oo ay samada eegi jirtay oo ay jeclayd daawashada diyaaradaha samada haadaya. Waxaana u dhowaa garoonka diyaaradaha Dubai oo ay diyaaraduhu isku dhaafi jireen. Sida ay u jeclayd diyaaradaha waxaa lagu magacaabay tii diyaaradaha jeclayd. Waxayse ay xustay in jacaylka diyaaraduhu ay la weynaan doono oo markay weynaata caashiqi doonto diyaaradaha iyo wixii la xidhiidha. Si ay diyaaradaha u jeclayd si lamid ah ama si ka badan ayay u jeclayd akhriska, oo waraaqaha iyo buugaagta iyo waxyaabaha la midka ayay akhrin jirtay. Mar la weydiiyey cidda ku dhiirigelisay ee arrimaha saameynta badan qaadhaan ku darsatay ee iyadana caawisay samayntoodana ka caawisay, waxay xustay qoyskeeda, gaar ahaan hooyadeed iyo wadaad la odhan jiray Maxamed bin Raashid Aala Makruum oo ahaa ku-xigeenkii golaha wasiirada, oo ay tiri waxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee riyadeyda i aaminsiiya misena i jeclaysiiya barashada injineernimada diyaaradaha. Ciidanka Alle kadib isaga daraaddii waxbarasho dibadeed iyo barashada kulliyadda ma barteen ayay kusii dartay. Kulliyadda ay baratay oo adag misena aan gabdhaha aada ugu habbooneyn oo marka la eego applicable-ka aan gabdhaha kasoo bixin, aad ayay uga soo dhalaashay, si qurux badan uga baratay. Dhinaca qoraalka ay qortay aad baa loola dhacay. Buuggeeda la yidhaahdo Umniyat an Aqtula Rajulan, waqti hore ayaan akhriyay, aad buu ii soo jiitay. Waa buug ashqaraale, murugo, farxad, layaab iyo waxyaabo kaleba iskugu dhex jira. Buuggaasi markaan laga yimaad ciwaankiisa, waxaa isna jahadgoonaya qaabka uu qoran yahay. Dhinaca hadiyeynta, waxay u hadiyeysay oo ay sheegtay, waxay tidhi hadiyeynta waxaan u hadiyeynayaa qof kasta oo guursaday oo weliba uu helhelay misena uu helkii ka xumaaday oo qoosi daashatay. Sidoo kale waxay u hadiyeysay laba kasta oo noloshu isbaday wada joogooda, halkan aan haynin inay iska takhalusaan mooyaane si kale. Waa sheekooyin dhaba bay leedahay, laakiin noqon doona wax la qariibsado ama la yidhaahdo waa sheeko fara ku tirisa oo la sameeyey. Buug akhrintiisa aad aad iyo aad ula dhacaysa weeyi. Gorfaynta isagoo gorfaysan baynu soo geli doonaa channelka hadduu Allah awoodil qadaro.